Badanaa waxay dhahaan lacagta farxad ma keento. Lacagta waxay tahay inay farxad keento in kale maanta ay tusaa, okay? Koobkaaga shaaxa soo qaado, kaale maalinteeda ila isbandhigrey, okay? So come spend the day with me in Nairobi. Showerkayga kusoo qaatay, skincareka maalinta isticmaal lahaa meesha kusoo diyaarsaday, quraacdeediyaa dalbaday, laguhiyaa isdul saartay. Ninkaan hadal maraba, okay? Afartan waxaa laa Lexus Lifestyle. Weli magaalada Nairobi aheedaa joogaa. Meeshan waxaa ku qaadana waa having a good time, okay? Hotelka u horay ay hotelkan oo ahay waxa waa five star hotel oo ahaa. It was a beautiful place. Oh, magaciisa ma aqaani ba. Meeshiyaa qadadiina ku dalbanay, qadadii iska cunay. Waxa waa meeshii iskaga enjoy gareen, okay? Maanta lacagta waxay tahay intusaa spa imaaday. Hal maraa waxaa ka samaystay pedicure, manicure iyo massage ka samaystay. It was a beautiful day place, okay? Haddii massageka spa hadduu guri ahaa lahaa waa seexa lahaa, okay? Out night soo aadnay, meesha iska imaaday, keligeeya ahay, meesha iskaga cashaynay, iska baashaan lahay. Lacagta inay farxad keentay in kale war iga siihay.
Ninkan Ashraf ayaa la yidhaahdaa, muuqaalka sidoo kale cod iska leh. Ashraf wuxuu gudbinayaa message, waa nin message gudbinayo. Waxay isweydiinaysaa messageka uu gudbinayay muxuu yahay, mise fariinta uu gudbinayay muxuu yahay? Waa isweydiinaysaa fariinta uu gudbinaya ee haatan loo soo dhiibay waxa weeyaan in dadka muslimiinta isaga ku xiran, dadka Soomaalida isaga ku xiran, in laga dhadhacsiiyo in lacagtu ay farxad macnaha dadka siiso. Ilaahay subxaana watacaala naxariista eega. Ninkan hadduu maanta xanuunsanaan lahaa mise lacag buu leey kasoo qaadmo, lacag ma lahan oo waxaan uu ka shekeynaya waa been. Waa nin miishaar qaato, meesha miishaarka qaato. Waxyaalahan aad arkaysaan dad baa dhaqaalo ku siinayo in fariimaha noocaas u gud, maadaama dad tira badan ay ku xirin, maadaama la daawado. Aan isfahano ee wax isaga uu leeyahay iyo hanti isaga u gaara uu leeyahay ma jirto. Aan ka soo qaadna marka tusaale inaan idin micnahaan idin tuso inuu taajiri kasoo qaadno, inuu micnaha guryaha isagu leeyahay, lacag u haysta aan kasoo qaadno. Hadduu maanta taajir ahaan lahaa laakiin uu xanuunsanaan lahaa oo maanta oxygen ku xirnaan lahaa, lacagtu maxay u tari lahayd? Haddii maanta lacag wax tarayso, dad tiro badan oo taajiriin ah oo dunida saameyn ku leh markay noqoto dhanka dhaqaale oo waxaa jirta cunto aan cuni karin, habitat ka xiran yahay, hal xabo jabaati wax ka yar jabkiisa cunayaan oo silinge wax lagu siinayo. Marka yaa niga dhadhacsiinin ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed yaa niga dhadhacsiinin in micnaha lacag ay farxad micnaha ay tahay lacag in qof kasta u haysto uu rabaa, laakiin wiilkan meeshu isagu gaarsiiyey ma jirto baasho. Ninkan waa nin lasoo dirsaday, u shaqeeya wadamo shisheeye ah, waxaana micnaha loo soo dirsaday in dhaqankeena Soomaaliyeed uu ku xadgudbo, in micnaha diinteena u fadeexeeyo. Tusaale hadda idiin soo qaato, muuqaalo tiro badan ba micnaha soo duuba, oo xitaa haatan muuqaalkan aad idiin soo gudbinaya ayaa waxaa ku jirtaa isaga oo naag madow ah, gabar madow ah oo ajaaniba, I think so inay Kenyan tahay, ay u masaaj garaynayso. Nin muslim ah ama wiil Soomaaliyeed oo muslim ah, sidee micnaha ku dhici kartaa in qof ajaanib oo dumar ah oo haddana madow ah oo micnaha u masaaj garanayo? Wuxuu micnaha inta ku xiran yahay oo kelixa towel ku xiran yahay. Marka waxyaalaha ninkan horta uu faafinayo inay awaataan aad bay qurux badan tahay. Culamada Soomaali marka inay ka hadlaan, oo weliba si gaara culamada Nairobi joogto, wiilka haatan Nairobi buuja, inay ka hadlaan, dadkana micnaha u sheegaan oo ka wacdigeliyaan ninka in dhaqan xumo u wado, in micnaha Nairobi laga tarxiilo. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ninka waa laga soo tarxiilay. Meeshii hooyadii joogtay, aabihii joogay, reerkiisa joogay dhan baa laga soo tarxiilay. Dhaqan xumadan uu faafinayay ayaa laga soo tarxiilay, haddana Nairobi uu la imaado. Ashrafo, hadda ay umalanayso Nairobi in micnaha ay tahay wadamo micnaha western, micnaha hadday umalanayso wadamo micnaha inaa umalanayso, Nairobi waa wadan islamarkaana Soomaalida ay degan tahay, awood qayb siyaasadda micnaha runtii Soomaalida awood aad u weyn leedahay. Wax dhaqan xun lama imaan kartid. Midda kale, haddaa adigu diintaada ku xadgudubto, diin aada soo baranin oo waxyaalaha aad ka sheegin, haddii aad ogeyn maanta inuu Ilaahay caafimaad ku siiyey, maanta caafimaad wax ka muhiimsan ma laha. Inaad dadkan maanta sabooliinta Soomaaliyeed ee rafaadsan, qaar micnaha kamid ah qaraxyo bilaayo la kulmay, musiibo ku dhacday, kuwa qaar maanta xoololey xoolo dhaqato ahaayo xoolahooda abaaro leeyeen, in maanta aad ku digito muuqaanahan aad soo duubto, adigana inaad sida gaalada inaa u baashato oo xitaa qimre aa cabto, wax runtii aad looga foolxun yahay weeyaan, wax aad runtii loo qurux badan yahay, wax wanaagsanna ma aha. Waxaa la rabaa marka, war bal hore usoo dhiiqaysa tahay, wax kasta samaysay, adoo shisho dhuqas wuu soo qarxi, wax kasta samaysay oo micnaha qof xun uu samayn lahaa.
Bis naga dhe. Marka dadkan Soomaaliyeed maanta uma baahna Ashraf, qof adoo kaleeta uma baahna. Wallaahi bayna qof maanta adigoo kaleeta aysu baahnayn. Dadkan maanta Soomaaliyeed dhibaatooyin baa haystaa, abaaraa haystaa. Dhan kale markii la eega amnigooda waa la socotaa. Waxaa la rabaa marka in aa la dareen noqoto oo dadkaada micnaha inaa micnaha baahideeda soo gudbiso. Intaa maanta lacag iyo micnaha kufaanitaan iyo farxad lacag aad soo gudbin lahayd, dadka maanta sabooliinta Soomaaliyeed, waxaa jira hooyooyin Soomaaliyeed oo maanta danyar baa jira, waxaa jira aabooyin Soomaaliyeed oo maanta danyar baa jira, waxaa jira aabbo Soomaaliyeed oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isagoo dalka difaacayo furmaha hore jooga, intuu dagaal u gala waddanka sida shacabkiis u difaaco kusoo dhaawacmay, mise gacan ooga soo go'day, mise lug oo go'day, mise micnaha sidiisa kale u curyaamay, oo maanta wadooyinka magaalada Muqdisho tuugsanayo. Markuu garab ka heli waayo dowladdiisa, markuu garab ka heli waayo shacabkiisa. Haddaa maanta dad badan ay ku daawanayaan, waxaa la rabay dadka inaa u hadashaa la doonaya. War dad maanta sabooliin baa kasoo jeedaaye, waxaa la rabay intaa guryahan Ilaahay kuma darnaa dadka ay dhistay intaad soo gudbin lahayd, cuntada intaad soo gudbin lahayd dadka kaloo ajaanib dhisteen, waxaa ka qurux badan in maanta aad soo gudbiso baahida dadka Soomaaliya ay qabaan. Maanta Soomaalida markii la eego meel kasta qaxootiga ku yihiin, madaxda halkaa dhigtay. Maanta Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada islamarkaana ugu qanisan, waa wadan qani ah sida saxda ah. Laakiin maxaa micnaha halkaa dhigay? Dhaqaale la'aanta maxaa keenay? Siyaasiyiintiinaa keenay iyo madaxdeenaa keenay. War lacagta dadka maskiimaha laga qaado ee lagu micnaha canshuur ahaan looga qaado waddanka waa laga bixiyaa. La dooni in canshuurtaa dadka laga qaado in waddanka lagu dhiso, in ciidamada lagu dhiso, waddanka waa laga sii dhoofinaya. Oo wadamo micnaha siyaasiyiintana qaar kamid waxay samaynayaan wadamada derisna la ay guryo u dhisanayaan. Intii waddanka canshuurta laga soo qaado, wadamada derisna sida Kenya, Ethiopia, Tanzania, Uganda, wadamadaasa micnaha laga dhisanaya. Ka warama wadankii markaa dhaqaale ma jiraa lagu leeyahay, dadki waa sabuuleen. Madaxweynehina mar kastoo micnaha uu dowlad u tago wuxuu dhahaa waddan sabool baan kasoo jeedaa oo micnaha burbursan oo qabiil wax ka shaqeeyo, isaguna diyaaro isagu uu leeyahay oo qaas ayuu ku socdaa. Heer maanta waxaa la marayaa ciidamada xoogga dalka ee waddanka difaacay maanta in xaafadaha magaalada Muqdisho looga arooriyo bariis iyo baasti iyo micnaha digir ayaa hadda la marayaa. Ganacsada canshuur baa laga qaadaa, dadka magaalada canshuur baa lagu soo rogaya. Canshuurta halkay martaa? Wadda lama dhiso, ma arkiisa wadda Muqdisho ku taalo oo la dhisay ma arkiisa. Gobolada kale micnaha waddooyinka micnaha isku gooshaan oo la dhisay ma arkiisa. Haye, dhibaatadaasaa ina haysta Ashraf, ma haysta Ashrafow ee lama joogo waqtigii micnaha muuqaalada noocan ah lasoo dubay lama jooge. Ilaahay ha ku hanuuniye ee waxyaalaha aad soo gudbinayso wax wanaagsan ma ahane, aakhirada u shaqeyso. Intaasaan muuqaalka saaxib yaal kusoo gabageynayaa, intaasaan jeclaysan la wadaaga wiilka uga hadlayay. Waxaan ka codsanaya haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo booqateen inaad channelka kusoo biirtaan oo kamid noqotaan kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtaanna aad ayaa u mahadsantihay.